Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya xaggan inaan horta salaamo waaliyo dee reer Jabuuti meel aliya meeshaad joogtiin baa ina wada salaamay. Waa kuwaas. Waxaan doonaya maanta waxaan de eeg videogeygii yaraa hore ee saakaan sameeyey ayaa flu yar noqday oo dee sidaan u xanuunsanaa unbuu telefoonkayguna u xanuunsanaa un show anu macnaa moodayba. Markaa way iska hagaagtay. Marka fikirka waxaan doonayay iyo dee waxaan doonayay inaan inila qaybsado, inila dee share garayso. Je voulais partager avec vous des fikirkeyga oo ah war maanta Somaliland waa dee waa dal iskeenay, alxamdulilah. Ma Jabuuti waa dal iskeentay, alxamdulilah. 43 sannadood bay dowlad tahay oo wixii xaqiiqada de waa la sheegaayo, dee waa laga hadlaayo, dee waxaa la idhaha war waxaabaa jira, waxaana ma jiraa la idhahaa ee lama daboolo uuna sax lama idhaahoon. Marka anuu fikirkii waxaan doonayay inaan ka jawaabo Muuse Biixi Cabdi uu yihi horta dad waxaan soo arkay dad hormaray, dal hormaray. Horta dee madaxweyne weeyaan oo isaga de meel walba lama geyn karo, nolol walba lama tusi karo. Isaga waxaa la geeyo meelihii qurquruxda badnaa, dhowrkii boor iyo xeremuus iyo gebi oo lama yaabsani oo madaxweyne waxaa la tusayaa. Dee ta kale madaxweynihii 5 cishuu ku maqnaa, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti. Dee waxay ka dhigan tahay markaa arrintuu sah way dee halis bay ahayd, maadaama shirkii aniga sidaan u malaynaya shirkii IGAD dee ninkii Farmaajo Ismaaciilna dhaaf buu ka yidhi oo wuxuu isgarab taagay Eritreyadii cadowga laahayd Jabuuti, oo waa Soomaalidii uu intaa sannadood uu lahaa waan ka shaqaynayaayo, waan isku keenayaayo, waan midoobayaayo, uu ku fashilmay. Adu taa waa xagga se, laakiin dee horta dee xaqiiqadaa la isku sheegaa. Dictaatuur baana haysta. Dictaatuurkii uu Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi, uu kala dagaaltamay Siyaad Barre uun baana haysta. Inan iyo adeerkii lamuu soo markuu soo noqday muu odhan anigu war dee Ismaaciil maxaad mar shanaad ugu dee no noqonaysaaye waxaayo kalamuu talin se, laakiin wuxuu yidhi waa dal hormaray, waa dal waxaan kusoo arkay dhowr dhaqan baa ku nool, Cafar baa la nool, Soomaali baa ku nool, Faransiis baa ku nool, gaalaa ku nool, haddana nabad ku wada nool. Dee adeer, nabaddu ma madaxweyne haya mise shacab baa haya? Horta madaxweyne ma hayo, shacabka haya. Annakaa dad iska niyad fiicana, annakaa dad multiculturela, annakaa dad dhaqan aliya dhaqan aan leenahay ma garanayno. Wallahi bee kuma sheegay. Dee horta taadaada yaa lasoo bartaa si aad dhaqan kale u tagtid. Ma annakii tayadii aanu baran baa Faransiisna la baray. Faransiiskii markiina la barayna manu gaarin sidoodii, tayadiina waa ka imanay, dhexdii baan ku lunsannay. Horta identitégaygii xaggaa baa lagu haleeyey, Mujaahid Muuse Biixiyo. Ta labaadna Mujaahid, waxbaan kuu sheegayaa. Ininku waxaad tidhaahdeen anaku qoloqolaan isku haysanaa meeshan. Ininka hadduu iminka meel soo degayo, hadduu meel dad soo degayaan, waxaad laga oran doonaa ina hebel waa ayooma, ina hebelba naga daayo waxbaa. Annaku qabiilkaan ku dheereynaa baad ka tiri reer Somaliland se, laakiin waxaad ogaataa Japan waa wadanka, waa première puissance industrielle au monde, waa quwadda ugu hor ugu weyn ee industriga. Waxay tiri si aan anigu ajaanib aan sida dhaqankeega aan u haysto oo ilaashado aba igu kaliftee, waxaan ajaanib intaan iska diidaan robot samaysan si dhaqankooga waa ilaashadaan. Waa Jaban oo samaysay Toyotadan, Nissan tan aad arkaysid oo nucléaire samaystay. Yaa tiri je préfère mille fois faire des robots que avoir des étrangers chez moi. Waxay ka dhigan tahay dee, waxay ka dhigan tahay 1000 jeer baan ka doorbidayaa inaan robot ii shaqeeya samaystay intaan ajanabi u yeeri lahaa shaqaysta. Marka ajanabigu problem ay kugu soo kordhinayaan un maayo, wax kaloo ay kaa dee ay kugu dee ay kugu biirinayaan ma jirto. Annaka intaayoo xeroof ajanabiyo caalamiyo oo Maraykanoo, Faransiiso, Shiino, Talyaaniyo, Jarmalow, Spain oo gebi yaa wada jooga meesha. Maxaa loo joogaa? Waa wada military. Ma dad bili aadanoo bayac mushtar kale iibsanaya? Markaa ma waddankaabaad horumar ku sheegtay? Waa waddan uu Ismaaciil ugu yaraan baan kuu sheegaya, ugu yaraan caanihii waddanka inankiisa u xidhay. Markaasaad ku leedahay waa waddan fiicanoo hormaray. Baastadiibaa ugu yar inankiisiibuu u xidhay. Korontadii Jibuuti baa ugu yar wuxuu u xidhay Jaamac Cali Geelo in adeerkiya. Ciidanka guud ee militariga waddanka in adeerkiibuu u xidhay.
Dikadihii Jabuutiya lagu soo tusee, lagu soo qurux badneeyey, in adeerkiibuu u xidhay. Anu ma diidsani dee waddan inaan leeyahay, waddan la aqoonsay oo baasboor la leeyahay ma diidsani, mise laakiin waxaan diidsanay khaayinimada laygula socdaan diidsanay. Adoo tolkaa iyo dadkaagii iyo laftaadii meel walba aad dhigtay, reer Jabuutina aad ka dhaadhicisid demokrasi iyo cadaalad baan ku xakumaa, dee taa waa munaafaqnimo, Muuse Bixiyo. Taana kama hadlin, abti. Anigu waxaan ka helay, anigu xaggiina Somaliland waxaan kaga helay, maa taqaanaa, aqoon ma haysato, baasboor ma haysato, macalish, noloshiibaa jaban. Wasaarad walbaba markay timaado orderku way gergariiraan. Annaka wasaarad walba ninka marka laga dhiga wasiir amba agaasime, isla markaaba aqal intee leeg buu taagaa, lacagtii shaqada iyo lacagihii qandaraaskii ayuu jeebka ku shitaa. Maxaa iga galay buu kuleeyahy, maadaama madaxiibaa sidaa ay madaxii Ismaaciil Cumar Gelle ayaa sidaa oo sadba jeebka iskaga shubanaya, amba maxaa ii diiday? Markaa dee wax badan baa maanta kaa qasan arrintan aad xuduudadan laysku furay Somaliland iyo Jabuutina. Waxaan u malaynaya arrintaad sheegaysay toqosh dee biyahan iyo waxaan ina wax kaloo ka weyn lagu qarinayo, wax kaloo ka weyn oo ah maanta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle tii ugu darnayd baa ku dhacday, hoos buu dhaadhacay. Markaa ma adigu ku yidhi sameecaddeeda dib u soo korsii? Ma adigu kugula taliyey waddankeega ammaan oo sidan dhe? Ma adigu kugula taliyey sidan? Hadday waddanka Jabuuti baanu cararaynaa baad tirahdeen oo war tacliintii way xumaatay, Muuse Biixiyow, caafimaadkii wuu xumaaday oo dadka taajiriintiiyo isaguba diyaarad bay qaataan oo dibadahabay lacagta ummadda iskaga soo daweeyaan. Hay, oo caafimaadkii u xumaaday oo tacliintii way xumaatay oo ixtiraamkii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo cadaaladii way xumaadeen. Annaka waxaa nala tusayo waan adkaysanaynaa uunoo Ilaahay uun nala qabo un baan leenahe ya, oo waxaan isleenahay jaararkii walaalahaagii Soomaalida. Maanta haddaan Jabuuti iska burburiyo, maanta haddaan Muuse Buuxiyo Jabuuti iska burburiyo, labadii walaaloodba, labadeedii walaalood ee Somaliland iyo Soomaaliya waa tan weli la aqoonsanoo iyadiiba is raadinaysay, xaggeen ku baxsadaa? Intaa uun baan dhabar adeeg u adkaysanayaayo Ismaaciil iyo tolkiiyo laftiisu ay waxay doonaan igu samaynayaan oo dhabarka ku qaadanayaaye. Maanta hadday Somaliland amba nabad ahayd oo la aqoonsan lahaa, amba Soomaaliya hadday nabad ahayd oo la aqoonsan lahayo, meel lagu cararo ummadeedu intaan islaynayna aniya ninkan dictateerka, wallaahi maanta xaggaa kama marin se. Laakiin waxaan ku dhaafayaa oon isleeyahay oon dhabar adeeg la imanayaa, waar Soomaali waa taa maanta iyadii israadinaysa, Soomaali waa taa aqoonsi raadinaysa, waa taa Soomaali maanta maaragtay adduunkii u barya tegaysa. Marka adigii waddan ahaa isqaawinoo de Soomaaliya oo dhan si ay u wada qaawanay, adigu bal yar asturnaanoo wax kastoo kugu dul dhaca, wax kastoo lagugu sameeyo u dulqaado. Hay hay, shaydaankanna haysteenna xakumanana waa shaydaane, bili-aadan iyo insaan maa. Wuxuu nagaga faa'iidaystaa dowlad la-aan, waa dowlad la-aan, dowlad qoronaa dhaanta. Haddaad doonaysiin qabyaalad iyo meel lagu dhaqmo, jaararkiinaad tegaysiin. War waa qabyaalad qurux badan waxaa jaararkeena ka dhaqmaan, waa qabyaalad qurux badan. Xisbiyadu iyakoo kale macaaridee haddana Muuse Biixi uu la fadhiistaa, adu Muuse Biixi oo aad la fadhiisataa Ciro iyo ina Cali wara Faysal Cali Waraabe. Annaka Jabuuti macaarid ma jirto, qoortu ka wada gooyey, uu wada dilay raggii dhikilaha lahaayee, geesinimada lahaayee, ee kartida lahaayee, aragtida dheereed lahayde, ee maad aragtay, maxaa la yidhahaa, raallihada, waxaa la isku kala dhaafay haamadda fiican lahayd uu dilay. Markaa muxuu tafiir uga tegi doonaa? Waxaan uu samaynaya Ismaaciil waxay soo bixi doontaa xisaabteedu, waxay soo bixi doontaa isagiiyo ubadkiisu markay tagaan ayaa waxaa jaldiga jilika tafiirta ka dhalan doonta. Maxay noqon doonaan? Ubad sideeyay noqon doonaan? Ma ubad dareemlay noqon doonaan? Ma ubad fikir dhali karayay noqon doonaan? Ma mufikiriin bay noqon karayaan? Ma intellectualyaal bay noqon karaan? Waxay ummadiiba wuxuu ka dhigay nacas iyo doqon. Haddii maanta anigu aan macaarid noqdo, walaashay buu shaqada ka soo eriyey, amba hooyaday buu retraite-ka ka goyn oo igu diray. Ma nin caadi isagiyo loobiiga iyo ragga ay isla shaqeeyaan, ma rag caadiya? Markaasaad salaada la tukanayaayo de markaa Muuse Biixiyow, abti mujaahid baad ahaydoo haddii waddan Iyo dee iyo nidaam iyo dowlad la'aan lagu tiirsan lahaa. Soomaali weyn oo ciidanka ugu khatarsanaa Afrika lahaa oo nidaam fiican lahayd oo shirkadaheega waxayga samaysanaysay ayaad ku soo hoos baratay waxee oo la fadhiyi lahayde. Ma meeshan aabbaheed cuntee kulul ee wada milixda ee haddii korontada lagaa gooyo aad shiilmaysid sidii digaagga ayaad doonaysaa maanta markaad sharcisha Jabuuti aad joogtay, abti, inaad ii ammaantidoo tiraadid waa dad walaalaheena, waa xuduudada laysku furo? War haddii uu meeshan wax kale ay jiraan, Muuse abtiyo, dee noo sheeg ee aan naqaayimin dhibaataana haysatee. Tii 88kii ku haysatay ee tolka Isaaqa Hargeysa la rabay ina ground zero lagaga dhigo ayaana haysatoo si kale manu haysanee. Hadday wax kale jiraan noo sheeg dee, aan nagu ciyaarin. Bini aadan sidaadoo kalaanu nahay, mustaqbalka ubadkaagoo kalaanu rabnaa. Hay, mustaqbalka ubadka Ismaaciil oo kalaan rabnaa. Markaa Ismaaciil markuu wiciisi isaga iyo laftiisi iyo ubadkiisi iyo reerkiisii isa siiyey, kuwa kalena uu ka yidhi haddii aad iga soo horjeesataa suuli baa inagu xidhi sidii Fuwaad. Markaa walaal, Ilaahay ka cabsoo, Muuse Biixiyo, oo xaqa noo sheegabtay. Hay, anigu waxaan ku haystaa mujaahid. Hadday dee i leedihiin Isaaqii mujaahidiintaana way dhinteen oo kuwii horey noqdeen, Isaaqan iyo Somaliland iyo reer Somaliland mujaahidiinta waxba reer Jabuuti isma dhaamaan. Taa waa fahmiyo de madaxweynehaygaan iskaga tegiyo, dee kaba qaadi kari maayo. Ilaahay baa aniga de i og. Hay, waan isku daynay inaan kaba qaadno, waan kari weyne. Waan sacabiyeyna, waan kari weyne. Waan ammaanay, labaygun baanu gaari kari weyne, aanu gaari kari weyne une. Ee waan waxba ma caagba, ma sanabba, ma dhagax baa qalbiga kaga dhex jira? Waa sideede? 43 sannadood baan dowlad nahay. Inay korontadeedu noo raqiis ahayd may hayd, inay nolosha maciishada ay hilibkiibaa qaali noqdee, hay, kalluunkiibaa oo baddeeda ka soo baxayaa qaali noqdee. War xaggee ku badbaadnaa haddaan waddankaa oo keliyaan leenahee? Waxaan isleenahay kubaayad haddaad soo qaadid oo jejebisid oo istiraatijeedii ku samey ma soo noqonayso. Intaan baan ka fikiraynaaye dee inuu isagna nagaga faa'iidaysan oo ragnimo ah kaga taga meesha iyo diiniite iyo sharaf ah kaga tago. 21 sannadood buu sii haystee. Marka iminka soo noqonayo uu leeyahay ubad baa iga idhi ii soo noqo. Ubadkan mayakaan ubadkan notionka lacagta, sida biil loo bixiyo, sida koronto loo bixiyo, sida loo shaqo tago, sida loo xaaseeyo, mayakaa notionkaaba ciyaalkan leh? Waa ciyaal yar yaroo generation Snapchat iyo Instagram aabo oo taswiir iska qaadayo, welina TikTok ay ku biirsatay. Marka ay waalin aabba Muuse Bixi waa bukaa, kuduudiya ay ku dhacay, ay iga sii darin abti oo xaqiiqada teeleyada looga sheeg. Annaga waddan iyo Ismaaciila noo ammaanin sharcisha markaad soo joogtay. War Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana, aakhiraan la wada tegayaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u duceeyey Isaaqii mujaahidiintii hore ee dhintay, kuwo kalaa soo baxe reer.